Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaara ah oo ku saabsan dagaalo culus iyo weeraro noocoodoo kaleeto aan la arag oo dowladda wadanka Ruushka ay ku qaaday Ukraine, wadamada reer galbeedka oo diyaarado dagaal siinaya Ukraine. Waxaana dowladda wadanka Ruushka si weyn uga carooday arintaasi. Dowladda wadanka Shiinaha way ka degaysaa gobolka Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey iyo xiisadana waa kusoo qaadan doona hadii Alla ka dhigo, laakiin inta badan waxaan kusoo qaadan doonaa weerarka lala yaabay iyo militariga wadanka Ruushka ay ku qaadeen iyo khasaaraha baaxadda le ka dhashay, labada dowladood siday uga hadleen iyo sida wadamada reer galbeedka weerarkan ay uga caroodeen ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Saaxiibadayow, aad baad umahadsantihiin, soo dhawaad. Marka ugu horeysa, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushka ayaa werinaysa in weeraro culus ay ku qaaday magaalada caasimada u ah wadanka Ukraine ee Kiyef la yiraahdo. Waxaana dowladda wadanka Ruushka ay sheegtay in ay weerartay goobo badan oo laga soo saarayay diyaaradaha droniska, sidoo kaletona mar walba laga soo weerarayay gudaha wadanka Ruushka. Waxay sheegtay dowladda wadanka Ruushka in dowladda Ukraine digniino badan ay siisay, arrintana ay jawaab u tahay weeraradii dhinaca diyaaradaha droniska ahaa ee militariga wadanka Ukraine ay ku soo qaadayeen labadii maalin u dambeysay gudaha wadanka Ruushka. Weeraradaas oo khasaaro culus ku noqday militariga wadanka Ruushka, laguna gubay goobo badan oo shidaalka oo markaa ay isticmaalayeen militariga wadanka Ruushka. Weerarka dowladda wadanka Ruushka oo loo adeegsaday gantaalada guuxda ka dheeraya ayaa magaalada Ukraine ugu weyn ee caasimadan waa Kiyef u bedelay meel gubanaysa iyo meel qiiqaysa, waana mid ka mid ah argoosadii ugu xanuunka badnaa ee ay qaadeen militariga wadanka Ruushka labadii bilood ee ugu dambeeyey, sida ay weerinayeen qaar ka mid ah warbaahinta. Tani waxay imaanaysaa iyada oo maalin kadib dowladda wadanka Ruushku ay tebisay bishii lasoo dhaafay ee Juun oo keliya 38,000 oo askari in ka badan ay ku dishay dagaalka dhinaca dhulka ka soconaya ee u dhexeeya Jamhuuriyadda wadanka la yidhaahdo Ukraine oo kaashanaysa xulafada calooshad u shaqaysayaasha ah reer galbeedka iyo militariga wadanka Ruushka. Waxaa la werinayaa dowladda wadanka Ruushka inay si weyn uga carootay faldaladii ugu dambeysay ee Ukraine oo dhinac weliba diyaaradaha droniska. Moscow ayaa wacd ku martay wixii saaka ay ka geysatay magaalada la yidhahdo Kiyef bilow inay u yihiin dagaallo culus iyo weeraro aan naxariis lahayn oo hordhaaca. Marar badan oo aan ugu degnay Ukraine waxa ay bilowday inay sii kordhiso diyaaradaha droniska beegsiga goobaha dadweynaha. Waxaana sidoo kale toyana jirtay in maalmo ka hor Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dowladda wadanka Ruushka ay u gudbisay ashtaka ka dhana dowladda wadanka Ukraine, taasoo ku saabsaneyd in militariga wadanka Ukraine ay beegsanayaan dadka u dhashay wadanka Ruushka ee shacabka. Moscow ayaa werisay in dowladda wadanka Ruushku ay tallaabo guracan qaadi doonto haddii shacab lalayana ciqaab adag la marsiin doono xukuumadda taagta daran ee waayaheeda ay dhammaadeen ee uu hogaaminayo madaxweyne Zelenski. Tii way timaaday oo saaka Ukraine waa goob holocaysa weeye, gaar ahaan magaalada Kiyef la yiraahdo, halkaas oo saaka wacdaro ay ka taagan tahay. Dadka ku dhintay waxaa la werinayaa shacabka ah ilaa iyo 11 qof inay ka badan yihiin, maxaa yeelay inta badan goobaha la duqeeyey, sida la werinayo dowladda wadanka Ruushkuna ay sheegayso, waa goobo militariga Ukraine ay lahaayeen oo qarsoodi ahaa. Waxaase la werinayaa geeridu iyo dhimashadiiyo dhaawacu inay intaasi ka badan yihiin, maxaa yeelay waxaa laleeyahay dowladda wadanka Ruushka goobaha ay beegsatay maadaama goobo militariga wadanka Ukraine ay si qarsoodi u adeegsanayeen ay tahay. Waxaana halkaasi lagu laayay jawaasiis reer galbeed ah iyo calooshad u shaqaystayaal badan oo reer galbeed iyo sidoo kaleeto ururka midooda la yiraahdo NATO kasoo jeeda. Inkastoo NATO inta badan ay si weyn u beeninayaan in ay ku lug leeyihiin dagaalka wadanka Ukraine, haddana taasi shaki kuma jiro, cid kasta ayaa og, hogaamiyaashooda ayaaba si hanjabayaba. Dhinaca kalena, ururka Midowga Yurub ayaa isu diyaarinaya in Ukraine ay siiyaan diyaarado dagaal oo ay kula dagaalanto markaas wadanka Ruushka. Diyaaradahan waxaa ugu badan F-35 maya F-16 ilaa iyo diyaarado kale oo casri ah ururka Midowga Yurub ay sameeyaan. Waxaana dowladda wadanka Ruushku ay leedahay diyaarad kasta siiya oo agab kasta oo military siiya, laakiin mid ogaada, haddii aad ogolaan weydaan amniga gudaha wadanka Ruushka ama dadka Ruushku inay amniga ku noolaadaan, adinkuna bartiina ayaad ku dareemi doontaan walwalka amni la-aanta. Inta badana waxbaa sida weyn isugu hanjabaya ee hoosta iskala dagaalamaya waa dowladda wadanka Ruushka hore dhinaca UK iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo qaar ka mid a ururka Midowga Yurub oo iyaguna dhinacooda. Laakiin inta badan wadamo badan oo reer galbeedka iyo NATO ka tirsan ayaa diidan, oo Turkigu ka mid yahay, khalkhalgelinta amniga wadanka Ruushka. Waxaa marka laleeyahay Midowga Yurub dadka diyaaradaha diraya waxay u badan yihiin Faransiiska, Jarmalka iyo sidoo kaleeto wadanka UK, iyaguna way isdiyaarinayaan sida laleeyahay. Laakiin horey ayuu u sheegay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin Wadamadani gaayahooda ama caleentooda in geedka ay ka soo dhacday. Waxaana uu sheegay dhowaantan madaxweyne Vladimir Putin mar uu khudbad jeedinayay, wuxuu yidhi: "Dhammaantiinna ma noolaan doontaan, hamoodina," ayuu yidhi, "waxa aad moodaysaan Ruushka waa ka wen yahay. Waxaad dib u xasuusin doontaan taariikhdii 80aad ee in ka badan 80 san hadda laga joogo. Ma waxaad shaxaadaysaan," ayuu yidhi madaxweyne Vladimir Putin, "inaad dib u xasuusataan 45 sano ka hor ama 1945-tii wixii dhacay? Mar labaad ayaad jabi doontaan, jab aan naxariis lahayn." Weliba dulqaadka dowladda wadanka Ruushka xad iyo xuduud ayuu leeyahay. In badan oo Ukraine taageerayseen, hubkiin iyo madaaficdiina lagu garaacayay shacabka wadanka Ukraine, hadda dulqaadkeenu waa gabaabsi, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Inkastoo ururka Midowga Yurub marka intooda badan la filayo inaan Ukraine daraadooda cadaab lugaha ula geli karin, haddana wadamo badan ayaa weli qaba oo Faransiiska uu ka mid yahay oo Jarmalka lagu daray UK. Weliba aniga idiin sheegayo, dowladda wadanka UK militarigeedu waxay kordhisay dhaqaalaha la siinayo 15 bilyan oo dollar in lagu kordhiyo wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka UK si kor looga qaado tayada militariga wadankaasi. Laakiin wax kastoo ay sameeyaan wadamada reer galbeedka, xitaa haddii 30-ka sane soo socda ay diyaargarow military qaataan, Ruushka kuma aadaan. Maxaa yeelay dunidan hadda diyaaradaha droniska iyo gantalada guuxooda ka dhereeya ayaa foolaada. Wadamada reer galbeedkana iminkay shaxaadayaan gantaalo 2000 oo kilomitr gaaraya inay samaystaan. Hadda Iiraan oo 47 sano ay wadnaha ka hayeen ayaa samaysatay gantaalo. Xataa wadamada reer galbeedka Xuutiga ka awood badan, iska daa wax kale. Marka laga soo tago dee dhaqaalaha iyo lacagaha baada ah ee ay dunidu ka dhici jireen, laakiin awood military markay timaada wale kuma dhacan Xuutigu. Xuutigu ma aha dad loo dhowaan karo. Waa ayagii maamulkii Hargeysa inta wasaaradoodii gaashaandhigga cashar u dhigan. War waa hawl kale iyadana mar kale iyo barnaamijyada kalean qaadan doonaahe. Hadda aan joogno wadamada reer galbeedka. Waxagaag dhinaca kale haddii aynu eegnana, ururka la isku yiraahdo Midowda Yurub iyo NATO iyo dowladda wadanka Maraykanka oo iyaguna si kala yacaya ha joogta gobolka Bariga Dhexe ayaa isaguna foolanaya. Lama garanayo waxa uu dhali karo, laakiin weli magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar waxaa ku sugan laba wafdi oo ka kala socda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo dowladda gardarada badan ee wadanka Maraykanka. Inkastoo ilaa iyo hadda aanay dowladda wadanka Iiraan guud ahaanba ay diiday wada hadallo toosa, laakiin haddana waxay isku dayaysaa dowladda wadanka Maraykanka wuxuun in lagu qanciyo dowladda wadanka Iiraan. Donald Trump ayaa raba dowladda wadanka Iiraan himbirireg wax la yidhaahdo in lagu marsiyo, iyadoo heshiiska qaybtiisii horeba aan la fulin ayuu rabaa in hadda wadahadalka nuclearka barnaamijyadaasi la bilaabo. Iiraanna way ka weyn tahay cid hadda dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafada burcada ay khiyaami karaan. Waxayna dowladda wadanka Iiraan ay leedahay nuclearka iyo howlahaasi intaan la gaarin horta wixii hore oo aynu ku heshiinay fuli oo maleeshiyaadkan burcada ka saar wadanka Libnaan, dhammaan lacagtana siida, ha laga helo niyadsamo, Hurmusna ha ka soo agdhowaan. Intaasi wixii ka dambeeya wadahadaladaas muddo ayay qaadan karaan. Marka madaxweyne Donald Trump wuxuu rabaa colaada hoosteed inuu ku khiyaamo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Warkaasna Iiraan waa diiday. 48-dii saace lasoo dhaafayna dowladda wadanka Maraykanka hanjabaad ayay bilowday, laakiin hanjabaaday Iiraan waxba lagoma qaada, canana ugama daataan. Waa hagaagka, waa arka dan wixii kusoo kordhay, laakiin ilaa iyo hadda wadahadalada Qatar ka soconaya wax macno leh oo kasoo kordhay ma jiro. Kulan gaara oo iyadan waxaa jiray dowladaha Qatar iyo Iiraan iyo Pakistan ay yeesheen, kuwaasoo dowladda wadanka Iiraan looga codsanayay hanjabaad iyo hadalada degdegtaha Donald Trump shacabka Maraykanka looga talagelayahe Iiraan ee adugu ha ka carori waxna mayda. Laakiin dowladda wadanka Iiraan iyadu mar kastaba danteeda eegaysa. Dhinaca kale, gacanka Hormus weli xaaladii adkeed ayuu ku jira oo ma jirto wax rasmiya oo hadda si weyn u shaqeynaya, inkastoo dowladda wadanka Iiraan ay sii deynayso qaar ka mid ah maraakiibta. Marka waxaa la warinaya calaa taxaal nabadna ma jirto, caladna ma jirto. Wadamada Carabta ayaa iyaguna dowladda wadanka Iiraan ka codsanaya bal in ay dulqaad muujiso, gaar ahaan Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxreen iyo Kuwait ayaa wadnaha farta ku haya. Maxaa yeelay iyagu waxay ogyihiin haddii dagaal uu dhaco cidda ugu horeysa oo cadaabta ugu ba'an dhadhaminayso in iyagu ay yihiin. Maraykanka meesha military ayaa ka jooga, Israa'iilna wadkeedii ayaaba galay. Marka cidda ugu badan oo laleeyahay hawshaasi waa lagu ciqaabi doonaa waa wadamada Carabta ee caloosha u shaqaysayaasha ah, cunno iyo haween la dardara mooye aan hami kala lahayn. Waa hagaag, wararkan marka waxaa laleeyahay wix kusoo kor waan idinla wadaagi doonaa. Ee dhinaca kalena Israa'iil way sii hanjabaysaa, laakiin hanjabaadeeda wax badan oo macnaha oo laga soo qaadaya ayaan jirin. Wixii ay kusoo kordhana wararkan idinla wadaagi doonaa, laakiin saaka Ukraine ayaa la cadaabay. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.